Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlayey goob lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Diiwaanka Nabadda Soomaaliyeed, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo nabad ka dhex dhacda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka warramay qiimaha nabaddu leedahay, isagoo siyaasiyiinta Soomaalidana ugu baaqay nabad ka dhex dhalata dhexdooda, maadaama buu yidhi ay dadku walaala yihiin oo aanay dhibi dhexool.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeyaan nabad iyo daba heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqo ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga in laga gaaro diyaar baan u nahay. Masajkeenna koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa degaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin, nabad iyagana ay ku xalliyaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.